19 hogaamiye ayaa qaaradda Afrika geeriyooday 22kii sane u dambeeyey iyagoo xilalka haya, waxaana isugu jiraan qaar xanuunna u dhintay iyo qaar la dilay, waxaana ay kala yihiin: Sanadkii 1999kii, Boqor Xasankii labaad ee dalka Morocco oo da'diisu ay ahayd 70 jir ayaa u geeriyooday caabuq ka asiibay sanbabada. Sanadkii 1999kii, Ibraahim Maizara oo 50 jir ahaa, madaxweynihii dalka Nigeria, ayaa lagu dilay shirqool. Sanadkii 2001dii, Laurent Kabila oo 61 jir ahaa, madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ayaa lagu dilay shirqool. Sanadkii 2002dii, Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweynihii Somaliland oo da'diisu ay ahayd 73 jir, ayaa u dhintay xanuun aan la shaacin. Sanadkii 2005tii, Gnassingbé Eyadema, madaxweynihii dalka Togo oo da'diisu ay ahayd 69 jir, ayaa u dhintay wadna xanuun. Sanadkii 2008dii, Levy Mwanawasa oo da'diisu ay ahayd 59 jir, madaxweynihii dalka Zambia, ayaa u geeriyooday faalig. Sanadkii 2008dii, Lansana Conte oo da'diisu ay ahayd 74 jir, madaxweynihii dalka Guinea, ayaa waxa uu u dhintay xanuunka macaanka. Sanadkii 2009kii, Cumar Bongo oo ahaa 72 jir, madaxweynihii dalka Gabon, ayaa u dhintay kansar. Sanadkii 2009kii, Joao Vieira oo ahaa 69 jir, madaxweynihii dalka Guinea Bissau, ayaa lagu dilay shirqool. Sanadkani 2021-ka, madaxweynihii dalka Tanzania John Magufuli ayaa waxa uu u geeriyooday wadna xanuun. Sanadkii 2020kii, Pierre Nkurunziza oo ahaa 64 jir, madaxweynihii dalka Burundi, ayaa u dhintay wadna xanuun. Sanadkii 2014kii, Michael Sata, madaxweynihii dalka Zambia oo da'diisu ay ahayd 77 jir, ayaa waxa uu u dhintay xanuun aan la shaacin. Sanadkii 2012kii, Meles Zenawi oo ahaa 57 jir, ra'iisul wasaarihii dalka Itoobiya, ayaa waxa uu dhintay xanuun aan shaaca laga qaadin. Sanadkii 2012kii, John Atta Mills, madaxweynihii dalka Ghana, ayaa waxa uu geeriyooday kansarka ku dhaca cunaha. Sanadkii 2012kii, Bingu wa Mutharika oo ahaa madaxweynihii dalka Malawi ayaa u geeriyooday wadna xanuun. Sanadkii 2012kii, Malan Sanha oo da'diisu ay ahayd 64 jir, madaxweynihii dalka Guinea Bissau, ayaa u geeriyooday xanuunka macaanka. Sanadkii 2011kii, Mucaamar al Khadaafi oo da'diisu ay ahayd 69 jir, hogaamiyihii dalka Libiya, ayaa waxaa dilay mucaaradka dalkiisa. Sanadkii 2010kii, Umaru Musa Yar'Adua oo da'diisu ay ahayd 58 jir, madaxweynihii dalka Nigeria, ayaa dhintay. 20-ka bisha Abril ee sanadka 2021-ka waxaa la xaqiijiyey inuu u geeriyooday dhaawacyo ka soo gaadhay dagaal ay ciidamadiisu la galeen madaxweynihii dalka Jaad Idriis Dhabi oo da'diisu ay ahayd 68 jir, waxaana sidaasi uu ku noqday hogaamiyihii 19aad ee qaaradda Afrika ee dhintay isagoo xilka haya.